Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA oo weheliyo gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa kulan hal maalin soconaya waxa ay u qabteen saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ah mid wadatashiya islamarkaana kor loogu qaadayo xorriyadda saxafiyiinta iyo sidii ay saxafiyiintu usoo gudbin lahaayeen warar ku salaysan xaqiiqda si saxafiga loo ilaaliyo xorriyaddiisa ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, iyo gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo kulankaasi u daafray saxafiyiintan, waxayna u soo jeediyeen in kulan qoreedkan ay ka faa'iidaystaan, iyagoo kula dardaarmay saxafiyiinta inay tabiyaan warar xaqiiqada ku salaysan si saxafiga loo ilaaliyo xorriyaddiisa hadalka.
Waxa aynu garanay in aynu iska wareysano halka ay marayaan guud ahaan shuruucda warbaahinta ee Somaliland iyo marka la barbar dhigo kuwii caalamiga ahaa ee saxaafadda khuseeyey. Si taa aynu isula eegnana, waxaa laga maarmaan noqotay in saxafiyiinta Somaliland la isugu yeedho, iyagu ay noqdaan cidda ka warramaysa challengeska, caqabadaha haysta iyo wixii guula ah ee jira. Waxaynu ognahay in saxaafadda Somaliland ay xeer leedahay la yidhahdo 27/2004, kaasoo markii dambe wax kabedel lagu sameeyey, iminkana procedurekii uu mari lahaa aanu u dhamaystirmin, laakiin haddana maqnaashiyihiisa xeerkaasi ay caqabad weyn ku tahay warbaahinta Somaliland, oo haddii ay tahay sida markay dacwaduhu yimaadaan, sida iminkaba dacwadda saddexda saxafi ee socota ee maxkamadda ku jirta ay tahay, ay caqabad weyn inagu noqoto xeer la-aanta amaba xeerkeenii hore oo laga guro amendment lagu sameeyey ha noqoto, amaba media policygii oo aan weli jirin. Arrimaha khuseeya shuruucda ay Somaliland saxaafadeedu ku hana qaadi lahayd ama fursadaha siin lahaa ay noqoto maqnaashiyihiisu inuu dhibaato weyn uu ku yahay saxaafadda iyo koritaankeedii, iyo haddii ay tahay shaqadii ay qabanayeen in ay si wanaagsan oo xor ah ay u qabtaanba. Marka si arrimahaasoo dhan aynu uga hadallo oo aynu uga doodno, waxaa muhima in saxafiyiintu marka hore caqabadaha haysta iyo halkay dhibaatadu ka jirto iyagoo ay dood ka yeeshaan, kabacdina aynu isla eegno wixii qoraal ah ee lasoo saarayo ee lagu kaabayo sidii aynu u horumarin lahayn xeerarkeena iyo shuruucda warbaahinta khuseysa. Xeer la-aantii waxba inoo suurtogeli maayaan.
Mid idinkayd ku waajib tahay, midna waxay ku waajib tahay xukuumadaha iyo maamulka jira. Mid idinka waa idinku waajib, waxa weeyaan inaa ethicska saxaafadda aada mar walba aada aqoontiinana kordhisaan, mas-uuliyadda isa saartaan, sidaa u shaqaynaysaan iyo ummaddaa u shaqaynaysaana aa warbixin iyo xog rasmi ah u gudbisaan, waa mas-uuliyaddiina. Annaga ka civil society ahaan waajibkana saaran waxa weeyaan in caqabadaha iyo dhibaatooyinka idin haysta sidii aan wax idinkala qaban lahayn. Waxaan u malaynayaa tan iyo intii ay SOLJA jirtay in badan bay kasoo shaqaynaysay shuruucda iyo xeerarka iyo qawaaniinta dib loogu dhisayo amaba muxuu haddii allaba ku royay lagu hagaajinayo muxuuha suxufiyiinta Somaliland. Waxaynu ka warqabnaa, sida uu Sakariya sheegay, xeerkan xeer 27/2004 inaan ilaa hadda la dabiqin. Xeerkana waxa wax laga ogaadaa ama caqabadiisa la ogaadaa ama in wax taraya la ogaadaa marka la dabaqo. Xeerka ilaa hadda waa la hadal hayaa un ilaa 2004, laakiin wax laga hirgeliyey ama wax lagu dhaqay saxaafaddii ma jirto.